Dadka qaar baan arkayla markaa waa caqiidadii Al-Shabaab. Wax ka jira ma jiro. Caqiidadii Al-Shabaab xaggee taallaa? Arrimaha noocaasi waa eedeyn weyn weeyaan. Dadka madaxdaana sidaa loo eedeeyo, yani waxa weye kakan iyadoo oon wax haddii marka laga caddeyn aan la caddeyn karayn, arrimaha noocaasi kule sax maaha. Shareecadu ma ogola in madaxweynaha manaabirta ama fagaarayaasha in laga eedeeyo. Shareecadu way diiday. Axmedo, way yar tahay adduunka meel madaxweynahoodu jamaca dadka caadigaa la tukado. Inaga madaxdeena waad aragtay, madaxweynaha jooga, madaxweynayaashii ka horreeyey, jumcaha iyo iidaha iyo waynoo yimaadeen la tukadaan. Waa nicmo weyn. Wasiirkiiba dhinaca isku qabanaysa isagoon cidna kaa erin, cid ilaalinayn. Waa nicma cadiima.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano ayaa waraysi u siiyey telefishinka Sahan. Waxa uu kaga hadlay arrimaha amniga iyo sida ay mar walba daruuri u tahay in laysku waaniyo islamarkaana laysfaro amniga. Waxa uu sheegay in xasiloonida iyo amnigu ay yihiin waxa ummaday ay ku horumarto, islamarkaana cibaadada iyo culuntaba lagu barto.
Dalkeenu waa dal nabdoon, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna dee dadka mahadda Ilaahay dabadeed subxaana wa tacaala, dee waxaa mahad iskale dadka ku foogan, yacni waxa weeye sugidda nabadda iyo horumarka dalka iyo amniga dadka muwaadiniinta ah. Amnigu dalka iyo dadka iyo dowladda iyo deegaankaba waa u dan. Xataa xayawaanku meelaan amni jirin kuma noolaadaan. Diinta waa u dan oo waxay halkudhegyo badan oo islaami ah shareecada islaamku ina fartay iyo shacaayir badan oo islaamku ina faray, sida jamacaadka in jamac lagu oogo salaadaha, wuxuu sabab u ah amniga. Haddaa meel meesha haddaan amni ka jirin, dee qofku masaajidkii tegi kari maayo, jamcii oogi kari maayo, khayrkii sheegi kari maayo, dadkii wanaagga fari kari maayo, xumaha ka reebi kari maayo. Waayo waxa fudaanaya kolka amniga la waayo, waxa fudaanaya dilka. Dilka qofka muslimka hadduu fudaadana fitno weyn baa runtii ka dhalanaysa oo laga yaababa in markaa halaag ka dhasho. Waayo qofka muslimkaa dhiiggiisa daadashadiisu waa shay aad iyo aad culus. Nabigeenu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay adduunyadu inay suusho, Ilaahay waa kala fududahay markaa garab kaneeco in dhiig muslim oo la daadiyey awadeed Ilahay adduunyada inuu suuliyo. Marka qiimahaasaa Ilaahay u yeelay qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah maalkiisa, naftiisa, diintiisa iyo waxa weye cirdigiisa iyo sharaftiisa waxay way ilaashan yihiin. Waxyaalaha inay ilaashanaadaan sabab u noqonayana amniga ka mid ah. Marka alxamdulilah, waddan amni baynu ku nool nahay, ammaankeenu waa fiican yahay. Ilahay baynu ugu mahadnaqinaa, inuu inoo ziyaadiyo Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Kolka amnigu sugnaado ayaa horumarkii adduunye kii aakhiraba runtii uu imanayaa. Marka saas darteed horta dee amnigan aad iyo aad loo xoojiyo oo amniga aad looga hadlo, wadaad iyo markaa waranle, culimo iyo caamaba laga hadlo, madax iyo shacabba laga hadlo, waa arrin waajiba weyaan, waa waajib diiniya wey. Qofkuna deegaanka uu ku nool yahay iyo bii'ada uu qofku joogo inuu wanaageeda adduunyo iyo wanaaggeeda aakhiraba ka taliyo waa shay islaamku uu faray wey. Marka wax wadaadada u gaara maaha, waa wax muslimiin oo dhan baa faran inuu deegaankiisa ilaashado. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam ayaana inoogu filan yacni ku dayasho, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu u hogaamiyey ummaddan, siduu markaa waxa weye dhulkii iyo deegaanadii fitnada iyo fowdadu ka jirtay markii rasuulku diinta gaadhsiiyey, xasiloonida iyo barwaaqada iyo kala dambeynta iyo horumarku uga dhashay. Qofkii siirada nabiga akhriya sal alla alay slam iyo taarikhda rasuulka aad iyo aad buu arkay.
Dhinaca kale waxa uu sheegay ulul amarka ama dadka markaas ummadda hogaaminaysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo in waxa loo sheegayo si nasteexa ah lagu sheego, balse aan meelaha lagaga qaylin. Waa dembi buu yidhi in meelaha laisa soo taago adigoo fadeexadaynaya madaxweynahaaga ama mas'uulkaaga.
Madaxweyne qoraynu leenahay, isagii taladiinu ka soo fulaysaa, wixii wanaaga ay ka soo fulaan waa lagu adeecayaa. Waa bini aadam, hadday wax ka qaldamaana iyadoo oon lagu dhawaaqayn si hoosaa loogu nasteexaynaya. Waayo shareecadu ma ogola in madaxweynaha manaabirta ama fagaarayaasha in laga eedeeyo. Shareecadu way diiday. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyaakhudhu biyadih walyansaxu siran fain qabila fadaak wailaa qad adda aladii caleyh. Ninka madaxweynihiisa ku arka wuxuu diido, gacanta ha qabto, si hoose ha ugu nasteexeeyo. Hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, haddii kale isagu waajibkiisii gutay. Marka shareecadu meel laba kagama jirto in madaxda mimbarka laga dhaleeceeyo ama fagaaraha laga dhaleeceeyo, bulshada dhexdeeda laga dhaleeceeyo. Fawday keenaysa, madaxdii lagu dhiiraday keenaysa, kala dambeyntii baa lumaysa, haybadii baa lumaysa.
Islaamkuna intaaba waa ilaaliyey. Marka inagoo taa dhowrayna shareecadeenu fartay, wixii dee u baahan arrin dowladeed ama maamul dowladdeena aynu u deynaynaa, wixii sheegidda khayrka iyo wanaaggana qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta baray oo xaqa garanaya dee waa inuu sheego. Waxaanan leeyahay anugu oo culimmada halka aan ka leeyahay, xorriyadda diinteenna aynu u haysanay inaynu xaqa sheegno adduunka meelo badan oo kamida kama jirto. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey, maalinta la waayaa la garan doonaa. Maanta halkaasaad istaagaysaa, wixii aad u aragto xumaan waad ka digaysaa, waxaad wanaag u aragto waad sheegaysaa, dowlad kugu qabsanaysa iyo cid ku dhibaysa midna ma jirto. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Madaxweynaha iyo madaxweynayaashii ka horreeyeyna way ku ammaanan yihiin, jazaahum Allahu khayr. Diinta waxay u daayeen dadka culimada ah, wixii loo sheegana waa qaataan, alxamdulilah. Axmedo, way yar tahay adduunka meel madaxweynahoodu jamaca dadka caadigaa la tukado. Inaga madaxdeena waad aragtay, madaxweynaha jooga, madaxweynayaashii ka horreeyey jumcaha iyo iidaha iyo waynoo yimaadeen la tukadaan. Waa nicmo weyn. Wasiirkiiba dhinaca isku qabanaysa isagoon cidna kaa erin, cid ilaalinayn. Waa nicma cadiima. Sababta koowaad fadliga Ilahay marka laga yimaado dabadeedna, sababta labaad waxa weyaan waa amniga Ilaahayna siiyey. Haddii aan la ilaalin oo sidaa kala dambeynta iyo wanaagga aan la dhowrin, dee wuu Ilaahay oo inaan ku mahadnaqin, Ilahay waa inaga zuulinaya subxana wa tacaala. Marka kolley dee khilaafku waa wax iska imaada, waa wax dhaca. Horena waa dee la isku khilaafi jiray, waa la iskhilaafi doonaa. Ilahay baa sheegay inaynu ummaddu ka zuulayn iskhilaafto, laakiin waxaa lagu daweeyaa waxa weeye u noqoshada xaqa, raacitaanka xaqa, barashada diinta, fahamka diinta oo loo fahmo siday u fahmeen asxaabtii nebiga, taabiciintii, taabiciinkii, saddexdii qarni ee nebigu amaanay sal lla slam.
Waxa wax laga weydiiyey manhajka wasaaradda diinta waqaafta ay soo saartay, islamarkaana ay culimo badani ka hadashay, waxaana uu arrimahaasi kaga jawaabay.
Horta arrimahaas kale waxaa loo daweyn karaa in fagaarayaasha layskaga qayliyo maaha, sax maaha. Wasiirku iyo wasiiradii ka horreeyey iyo wasaaradduba waxbay istusi karaan, waanay qalloocmi kartaa, waanay saxmi kartaa si dhibirsan, walaalnimo, isdhowris, is-ixtiraamu ku jiro in loo galo tan iyo kuwo kaleba, tan iyo wixii kala yimaadaba. Wasaaradda waxbarashada le, wasaaradda awqaafta le, taa waxaan filayaa dee dalku wuxuu leeyahay xeerar. Marka waxa la yidhaha xeer nidaamiye, qodobaa kala jira, wasaaraddu laba xeer hoosaadday leedahay. Taa dee dadka markaa maamulka haya ayaa dee ku shaqa leh, oo inagu odhan hadda ma odhan karna tanaale iyo tanaale. Laakiin su-aasha aad weydiiso, su-aal aad u qiimo badan ah, sida loo daweyn karaa waxay tahay in laysu yimaado, oo waxa weeyaan wasiirkuna dee malaha marar badan waa yidhi waaraan isu nimaadno. In laysu yimaado, wasiirka haddii maaragtay la dhibsaday siduu wax u dhigay, la sidana ka habboon, iyadoo oo aan bayaan layska soo saarin, iyadoo aan lays eedayn. Dadka qaar baan arkayla markaa waa caqiidadii Al-Shabaab, wax ka jira ma jiro. Caqiidadii Al-Shabaab xaggee taallaa? Arrimaha noocaasi waa eedeyn weyn weeyaan. Dadka madaxdaana sidaa loo eedeeyo, yani waxa weeye kakan iyadoo oon wax haddii marka lala caddeyn aan la caddeyn karayn, arrimaha noocaasi kolley sax maaha. Kolley dee culimmadu manhajkan waa laga yaaba dadka qaar inay ku aragti duwan yihiin, ama xagga manaafacaadkiisa ama anficidda bulshada wax waa laga odhan karaa. Markaan waxaan leeyahay haddii dee manhaj soo baxay, weli dee wax dhaqan gali ma jire, weli hadal baa ka furan in dee la wada hadlo, laisu yimaado miiska wasaaradda la yimaado, wasiirka loo tago, wixii tala lahaya lagu biiriyo inta iyadoon laysku qaylin. Waayo dee hadalku wuxuu keenaa un shaydaanka ka faa'iidaysanaya, wuxuu keenaa un dhibaato, wuxuu keenaa un fawdo, wuxuu keenaa un haybadaro. Marka intaasi nagu dhicin, bulshaduna aanay wareerin, in dee laysu yimaado laysla eego ayaa runtii ayaa muhiim ah.